به بنو إسرائيل. لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Suuratu Yunus aayadda 90aad ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waxaynu ku soo jirray qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay aakhirkii Nebiyullaahi Muuse inuu habaartamay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka baryey inuu nimanka maalkoodana baabi'iyo, quluubtoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xidho oo aanu iimaanku gelin ilaa ay cadaabka Ilaahay ka gelayaan. Allahna subxaanahu wa tacaala waxau inoo sheegay inuu ka aqbalay Nebi Muuse iyo walaalkii baryadii ay Ilaahay baryayeen. Waxaana halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegayaa marka Fircawn sifadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabtay iyo reer Bani Israa'iil sidii ay u badbaadeen. Sidaynu sheegnay, suuraddan Suuratu Yunus, yacni qisaskii ambiyada saddex ayay ka hadashay, welibana si kooban ayay uga hadashay. Waxaa aad u faahfaahin doona Suuratu Huud iyo sidoo kale waataynu ku soo maray Suuratu Alacraaf. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wajaawasnaa, waxaanu ka tallaabinay, bibani Israa'iila, awlaaddii Yacquub, albaxra, badda ayaannu ka tallaabinay. Fa atbacahum, waxaa raacay markaas oo gaadhay, Fircawnu, Fircawn, iyo wa junuuduhu, ciidankiisii. Way ka daba baxeen, dabeedna waa la isgaadhay. Baqiyan, taasoo ahayd inuu ka daba baxo xadgudub iyo kibir, wa cadwan, iyo colaadin uu qabo ayay ahayd. Oo macnaha may ahayn dee nin gelbinaya oo sii sagootiyaye, wuxuu ahaa nin dee dagaal kula jira oo doonaya maanta inuu dadka isaguna gumaado. Xataa ilaa idaa goortii adrakahu soo gaadhay algharaqu, hafashadu markay soo gaadhay, macnaha waa daba socday ilaa uu baddii quuso. Dabeetana qaala wuxuu yidhi: aamantu, waan rumeeyey, macnaha iimaan baa la yimiday buu yidhi. Annahu, waxaan rumeeyey inaanu jirin, annahu arrinku inuu yahay, laa ilaaha, inaan ilaah jirin, ila aladii kii mooyaane, aamanat ay rumaysay, bihi kaas, banuu Israa'iil, awlaaddii Israa'iil kuwa ay rumaysay ayaan aaminsanahay inuu yahay kelidii. Wa ana aniguna min almuslimiin, muslimiinta ayaan ka mid ahay buui. Al'aana, ma hadda, yacni waxaa lagu leeyahay Fircawn: al'aana, ma haddaad rumaynaysaa, walxaal qad casayta, aad caasiday, qablu, hadda ka hor, oo wa kunta aad ahayd min almufsidiin, kuwa wax khariba oo arlada fasahaadiya aad ka mid ahayd. Falyawma, maanta, nunajiika, waannu ku soo saari doonnaa, macnaha waannu ku badbaadinaynaa, macnaha naftaa lagu daynayaa maahee, jasadkaaga ayaa la badbaadinayaa. Oo aayadda waxaa tilmaamaysa kelmadda ku xigta weeye. Falyawma, maanta, nunajii, waxaannu badbaadinaynaa, bibadanika, jasadkaaga ayaannu badbaadinaynaa, naftana waa lagaa qaadayaa. Litakuuna, si aad u ahaato, liman khalfaka, cidda kaa dambaysa, aayatan, aad cibro iyo aayad ugu noqoto. Wa inna kaiiran, in badan oo min annaas, dadka ka midii, can aayaatinaa, aayaadka yaga, la khaafiluun, kuwii moog weeyaan. Oo macnaha sababta Fircawn jasadkiisii loo baaqi yeelay ayaa waxaa ka mid ah in dadka lagu waaniyo, cibro iyo aayadna ay u noqoto. Marka halkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina xasuusinayaa ama ka warramayaa kayfiyaddii Ilaahay u halaagay ninka Fircawn la yidhaahdo iyo ciidankiisiiba, oo markii reer Bani Israa'iil ay ka baxeen Masar oo hanjabaaddii ugu dambaysay ee Fircawn soo gaadhay markaa dee inuu laynayo, waa kuwii habeen ka guureeyey. Tiro aad u badan bay ahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa intooda gaashaanqaadka ah 600,000 ayay gaadhayeen, marka laga reebo carruurta iyo dumarka iyo waayeelka. Fircawnna markuu ogaaday inay nimankii guureen, Cadhadii way ku sii siyaaday. Waxa uu ciidamo u diray magaalooyinkii uu xukumayay oo dhan, ayuu yidhi ciidan ah laga soo saaro. Dabadeetana ciidankiisii buu ka dabageeyey tiro aad u badan oo gaadhaysa ilaa 100,000 ayaa la yidhaahdaa. Waad garanaysaa markaa inay iyagu ka badan yihiin xagga yacni waxa weeye ragga dagaalamaya, laakiin waa dad dee maxaan ku dhahdaa la dullaystay oo xiniyihii laga saaray, marka waxba iskama caabin karaan. Calaacalkoodaad dareemaysaa markay arkaan Fircawn oo daba ordaya. Marka xilli waa beriyabaa markaa reer Bani Israa'iil arkeen Fircawn iyo ciidankiisii oo daba jooga. Markaasaa waxay leeyihiin sida Ilaahay ka warramaya, falamaa taraa'a aljamcaan qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Waa lana qabtay bay yidhahdeen Muusow. Yacni waxa weeye dad la soo qabtay ayaannu nahay, maanta ma baxsanayno. Deetana Nabiyullaahi Muuse waa kii ku lahaa kallaa inna macii Rabbii sayahdiin, aniga Ilaahay baa i taageerayo macayga ah oo isagaa jid furi doona, marka inama soo gaadhaye ha ka biqina, ilaan amarkii Ilaahay baynu ku soconnaaye. Ilaahay waa kii amray markaa inuu ushiisa ku dhufto badda af laba, yani waxa weeye 12 goor, 12 waddo ayaa ka baxay oo mid walba aad mooddo waddo dee bridge ah oo duud oo kale ah, ka dawdi alcadiim, waa ka Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka reer Bani Israa'iil markay gudbeen oo kii ugu dambeeyey uu baddii dhaafay, ayaa dabadeetana Fircawn iyo ciidankiisina ku soo dhammaadeen. Oo dee raaca hore waxay eryanayeen ciidankan Bani Israa'iil, qaybta dambena yacni waxa weye waa soo gaadhayeen. Marka Mikaa'iil baa xagga dambe ka eryayey baa la yidhaahdaa. Markii kii ugu horreeyey uu baddii isyidhi ka bax, kii ugu dambeeyeyna uu soo galay, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baddii isku dhuftay. Baddu markaa waa baddan la yidhaha, maxaan ku dhahdaa, magaca hore ee salafku u yaqaaneen Baxru Qulzum baa la odhan jiray, Qulzum. Laakiin hadda magaca casrigaa waa baddan la yidhahdo Baxrul Axmar ama badda cas la yidhaha wey. Marka markii ay wada hafteen ayaa Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala Fircawn oo la yidhaahdo dee isagaaba ugu soo horreeyey ayaa badda xeelligeedii ku soo caariyey. Isagoo sakaraada ayaa dabadeetana hadalladana ay ka soo baxeen: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Yacni saddex goor buu ashahaatay, laakiin saddexda waxba Ilaahay kama tarin. Markii koowaad wuxuu yidhi aamantu, waa rumeeyey buui, iimaan baa la imi. Yacni waxa weeyaan wuu aamini waayey. Haddana wuxuu yidhi waxaan rumeeyey alladii laa ilaaha ila, yani waxa weeye waxaan rumeeyey laa ilaaha inaanu ilaah jirin ila aladii kii mooyaane aamanat bihi banu Israa'iil, Bani Israa'iil kii ay rumaysay mooye ilaah kale inaanu jirin ayaan rumeeyey buu. Oo macnaha anaa ilaahii nasara ah iyo ilaahan aniga ahayn ma ogin, wixii oo dhan baatil bay noqdeen. Waxa waddana sii raacay wa ana min almuslimiin, muslimiinta ayaan ka mid ahay buui. Laakiin waxaasoo dhan waxba kamay tarin oo waxba yani waxa weeye kamay anficin. Ilaahay baana subxaana wa tacaala dhaafinayeyo. Waxay leeyihiin culimmada balaaqadu, isagoo intaas isdaba dhigay Ilaahay ma waafajinin inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, oo ka yarayd oo ka koobnayd oo ka tiro yarayd, Ilaahay ma waafajinin. Ee marna waa kale aamantu keliya ku kaaftoomay, haddana laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil, haddana waana min almuslimiin. Intii markuu isdaba dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Yacni ma haddaad iimaan yeelanaysaa ood Alla rumaynaysaa adiga horeba Ilaahay u caasiyey subxaana wa tacaala oo iimaan lagaaga waayey. Marka iimaanku markuu noqdo fii waqti alidraar oo qofku uu yacni waxa weeyaan dee khasban yahay, lama aqbalo. Oo culimmadu waxay leeyihin maxaa looga aqbali waayey Fircawn? Ilaa fii aakhiri xayaatihi buu kelmaddan tawxiidka ku dhawaaqay. Sababta looga aqbali waayey dee nabigeennaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, naftu markay halkaas soo gaadho oo ay maxaan ku dhahdaa qarqarada marayso iyo markay cadeeddu bari galbeed ka timaaddo, midna qofka toobadiisa lama aqbala buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa saasaa marka Fircawn arrinkiisii uu ku gebagaboobay.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Jidhkaagana maanta waan badbaadinaynaa. Oo macnaha jidhka dee ciidankiisii oo dhan baddaa liqday, waxba lagama arag, laakiin isaga baddii way soo tuurtay, bannaankay dhigtay. Welibana fadra ayuu sii yaallay. Fasiriinta muxaqiqiintii waxay sheegayaan kan hadda la booqda ee yaalla Masar ee yacni waxa weeyaan la yidhahdo waa fircawnkii Nebi Muuse xilligiisii inaanu ahayn, waayo nimankan Masaaridu boqorradoodoo dhan ayay Fircawn u bixin jireen. Yacni wuxuu ahaa halkudhig caadiya oo ninkii boqora waa Fircawn bay odhan jireen. Waxay mu'arikhiintu sheegaan magac kale inuu dee markaa lahaa, Maalik ibnu Rayaan iyo wax noocaas oo kale ay ku tilmaamaan. Marka ahraamtan waaweynna dee waa xabaalihii ay u dhisi jireen boqorradooda, oo ninku isagoo nool buu qabrigiisa yani waxa weeyaan lasii dhisi jiray, oo meesha hadhow la dhigayo ay lasii dhisi jiray. Waa meelahan hadda iminka loo dalxiis tago, waa xabaalihii boqorrada Masaarida ee faraacinada la odhan jiray weeye. Marka dawooyin iyo waxna waa marmaran jireen, dabeetana jasadku xogay ayuu sii baaqi ahaan jiray. Dee sida iminkaba qalabka dee loo adeegsado ama tallaajado ama waxyaaba noocaas oo kale ah oo meydka muddo loo sii hayo. Sababta marka Ilaahay subxaana wa tacaala Fircawn jasadkiisa u baaqi yeelay, Ilaahay baa ka warramayoo litakuuna liman khalfaka aaya buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Kuwa yani waxa weye adiga kaa dambeeya si aad aayad ugu noqoto oo ay kugu cibro qaataan. Ila ninkii waa weynaaye sheeganaya inuu Ilaahayba yahay oo hadda qalfoofkiisii halka yaallo oo bisadaha iyo jiirka iyo baranbarada laga ilaalinayo, waa cibra. Weliba waxaa la yidhahdaa nimanka reer Bani Israa'iil oo uu dee bahdii ka saaray way rumaysan waayeen Fircawn baa dhintay. Iyaga laftooda yani waxa weeyaan dee hadalladiisaasi saamayn ku yeesheen. Rabbi baan ahay, Ilaahay sarreeye baan ahay, Ilaahay aan aniga ahayn ma aqaano. Hadallo noocaas oo kale ah wuxuu dee mar walba faafin jiray ayaa laftoodii ay saamayn ku yeesheen. Si markaa haddaba ay u rumaystaan oo in dee daaqigii meesha ka baxay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u reebay. Laakiin dee saamayntiisii haddana kamay hadhinoo waataynu Suuratul Acraaf ku soo aragnay inay markii ay dee baddii laga soo tallaabay ee meel ay marayaanba ay Nebi Muuse ka codsadeen inay shirki sameeyaan. Marka waa saamaynta ay leedahay madaxda xuni ayay ka mid tahay. Wa inna kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Yacnii in fara badan oo ka mida dadku aayaadka yaga waa moog yihiin. Waxaa laga wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu leeyay: lamaa qaala Fircawnu aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil, qaala wuxuu yidhi: qaala lii Jibriilu, Jibriil baa wuxuu igu yidhi: low ra'aytanii, yacni haddaad i arki lahayd, waqad akhadtu min xaali albaxri, anigoo dhoobadii badda jaamkii soo cantoobay oo fadasastuhu fii fiihi, afkaan uga buuxiyey makhaafata an tanaaluhu raxma, anoo ka cararaya in naxariista Ilaahay soo gaadho mujrimkaas, anoo ka cararaya ayaan dhoobadii afka uga buuxiyey. Dabadeetana tawxiidkii uu dhammaystiri kari waayey. Markaa dhoobadii buu afka u geliyey malakul Jibriil. Ilaa malaa'igtu waxay cadow leeyihiin cid kasta oo mu'miniintu ay cadow leeyihiin ayay cadow leeyihiin. Saa darteed ayuu uga qayb qaatay yacni waxa weeyaan hawshaas dee gaalka lagula dagaalamayo malakul Jibriil iyo Mikaa'iilba, sida ay mufasiriintu sheegaan. Walaqad bawa'naa banii Israa'iila mubawa'a sidqin warasaqnaahum min alطayibaat fama ikhtalafuu xataa jaa'ahum alcilmu. Allah subxaanahu wa tacaala halkanna wuxuu inooga warramayaa waxyaabihii Ilaahay ugu nicmeeyey reer Bani Israa'iil ee arrimaha adduunye iyo kuwa diineedba ah. Walaqad xaqiiqdii bawa'naa waanu dejinnay bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaanu dejinnay mubawa'a sidqin, yacni hoy iyo degaan karaamo leh. Sidqinta bimacnaa sharaf iyo karaamo iyo maamuus leh ayaa loo jeedaa, ayaannu dejinnay. Oo dee xaggee la dejiyey? Waxaa la dejiyey Shaam oo dhulka Ilaahay dhulka ugu qiimaha badan leh ah, beytkii Ilaahay ee Baytulqudusna uu ku yaallo, iyo Masar oo iyaduna Dee meeshii lagu dulaysan jiray oo lagu addoonsan jiray oo ay dhaxleen oo maanta maamulkeedii ay la wareegeen. Warasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay, min aayibaat, waxyaabihii dayibaadka ay xalaasha ahaa ayaanu ku arsaaqnay buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Oo dhulkaa la siiyey khayraadkiisiina Ilahay waa siiyey, nicmadii ay lahayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala u fasaxay, sida Ilaahay aayad kale inagu lahaa: wa awrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa maqaaribaha alatii baarakna fiiha. Aayad kale Ilaahay waa kii lahaa: kadalika wa awrathnaaha bani Israa'iil. Ilaahay waa kii lahaa: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin, kadalika wa awrathnaaha qowman aakhariin. Yani waxa weeyaan lama koobi karo, aayado badan ayaa Ilaahay kaga warramay markii Fircawn iyo ehelkiisii ay dacwaddii diideen oo ay yani waxa weeyaan shaydaan raaceen, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkii uu ku wareejiyey reer Bani Israa'iil oo iyagu raacay markaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ay raacay weeye. Marka sidaas ayay ahayd oo iyagaa ka dalbanayay baa la yidhaha Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Baytulmaqdis, oo ah dee halkii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Isxaaq iyo Yacquub iyo ay degganaayeen. Nebiyullaahi Muusena calayhi salaam dee markuu Masar ka soo baxay waa kii ka dalbaday inay dee xoraystaan, meesha rag baa joogee, dee ka saara oo la dagaalama oo ku jihaada. Laakiin waa kuwii ka hor yimida, sida Suuratulmaa'ida aynu ku soo aragnay, hadallada xun ee deelqaafkaana ay kala hor yimaadeen nebigoodii. Deetana waa kii Ilaahay tiiha ku riday. Tiihii markaa waxaa ku yani waxa weeye ku tegey Nebiyullaahi Haaruun oo Nebi Muuse calayhi salaam walaalkii ahaa. Haddana Muuse laftiisii ayaa isaguna Ilaahay la kulmay. Waxaa loo soo saaray markaa nebi kale oo Yuushac ibnu Nuun la yidhaahdo, isaga ayaana furtay Baytulmaqdis, sida aynu ku soo aragnay yani waxa weeyaan Suuratulmaa'ida iyo suurado kale, aayado kaleba aynu ku soo aragnay, oo Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam ayaaba yani waxa weeye halkaas boqortooyadiisii isagana ay ka soo baxday. Sidaas ayay ahaayeen ayagaa markaas intii dee ambiyada iyo dadka ahlu khayrka ay hoggaaminayeen, Baytulmaqdis iyagaa hoggaaminayey, iyagaanay caasimadu ahayd. Laakiin waxaa ka qabsaday nin la yidhahda Bakhtanasar. Markii ay inxiraafeen ee ayaguna shirkiyaadka iyo khuraafaadka iyo bidaca ay galeen, ayaa ninkan gaalka ah oo mujrima baa ka saaray, waa kii baabi'iyey nimankaas Yahuudda ah. Kadibna qolooyinkii Kiristaankii ama Masiixiyiinta la odhanayey ayaa kala wareegay, iyagaa muddo iska haystay. Iyagana waxaa ka qabsaday maxaan ku dhaha muslimiinta xilligii amiiruulmu'miniin Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Ilaa iminkana waa dhaxal ay dadka muslimiintu leeyihiin. Baytulqudus ma aha Yuhuuddu sheegashada ay sheeganayso, waxay ahayd markii ay dadka toosan ee ahlu kitaabka ah ee diintooda ku dhaqmaya ay ahaayeen. Laakiin maanta Nebi Ibraahim iyo Nebi Yacquub iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Muuse intaba muslimiintaa ka xiga, muslimiintaa ka xiga. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sida aynu ku hayna xadiiska saxiixa ah ee Bukhaari iyo khayrkiiba warinayaan, wuxuu soo galay magaalada Madiina. Dabadeetana wuxuu arkay nimankii Yahuudda ahaayoo sooma maalinta 10aad ee bisha ee Muxaram, yoomu Caashuura la yidhaahdo. Deetana waa weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam sababta ay u soomayaan. Waxay u sheegeen inay tahay maalintani maalintii Ilaahay uu u gargaaray Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil, isla markaana uu Ilaahay halaagay daaqii weynaa ee Fircawn la odhan jiray. Waxay yidhahdeen: haada yowmun dahara fiihi Muusa calaa Fircawn, waa maalintuu Nebi Muuse ka guulaystay Fircawn. Nebigu muxuu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam? Waxa uu yidhi: sooma wa antum axaqu bimuusa minhum, idinkaa Muuse uga dhow, maanta idinkaa Muuse ka xiga wey. Markaa way soomeen markaa muslimiintiina ilaa yowmina hada way naga soonna maalinta Caashuura, weliba fadligeeda uu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in sanad dembiga lagaaga dhaafayo. Sidaa darteed maanta sheegashada ay sheeganayaan ama qolyaha yani waxaa iska soo baxay qolay la yidhaahdo liberaaliyiinoo xataa caalam islaami laftooda ku dacwiyaya dadkan iyagaaba iska lahaa dhulka, Carabtu way ugu tegtay, ama magac islaan ha ku tagaan ama magac yani kale ha ku tagaan, iyagaa dhul kale. Sidaa darteed da waa in maxaa dhulkooda loo daayo.
Ama cala alaqali dee waa in la wada dego oo la wada noolaado. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay arlada inuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, muqadasaadka iyo dhulkaa wanaagsanna cidda uu xaq leh inay ilaaliso waa cidda alla caabudaysa, Ilaahay u dhow subxaana wa tacaala. Ama Carab ha noqdo, ama Cibri ha noqdo, ama Afrikaan ha noqdo, ama yani waxa weeyaan ha noqdo qolyihii kale ee maxaan ku dhahdaa Yurubiyaanka ahay, midku doonaba ha noqdee, cidda muslimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudaysa ayaa xaq u leh inay dhulka Ilaahay dahiray ee Baytulqudus, Baytulmaqdis uu ka mid yahay, ay yani waxa weeye maamulaan oo ay gacanta ku hayaan weyn. Taasaana keentay inay muslimiintu furtaan oo ay nasaaradii ka saaraan meesha, ayaguna ay hayaan. Maalintii ay maxaan ku dhahdaa dee la furtayna waa tii aad ogayd ama taariikhda aynu ku hayno xafladda weyn ee loo dhigay oo Cumar ibn Khadaab intuu Madiine ka lugeeyey ayuu tegey si furaha loogu wareejiyo, furaha Baytulqudus si loogu wareejiyo ayuu u tegey Cumar radia allahu tacaala canhu. Weliba markaasuu maalintii la furayey wuxuu ka codsaday saxaabigii la odhan jiray Bilaal oo mu'adinkii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam oo joojiyey aadaanka. Mar alla markii nebigu geeriyooday ayuu yidhi anu dib dambe u aadaami maayo. Abubakar baa ka codsaday oo wuxuu yidhi Abubakar oo haddaad Ilaahay dartii xoraysayna dee waxa weeye iddaa, haddii aan weli dee addoon ahay oo aad leedahay xaq baan kugu leeyahayna dee waa gaar, ma Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey buu yidhi. Deetana wuxuu yidhi waar anu jihaadka iyo yacni waxa weeyaan furintaasaan tegayaaye iga joojiya. Laakiin maalintaas yacni binasiib isagoo isaguna jooga Baytulqudus ayaa Cumarna tegey. Cumar markaa wuxuu yidhi maanta min fadlak waxaanu kaa codsanaynaa inaad waaye waayena xasuusiso oo masaajidkaas aynu furayno aadaankaaga lagu furo maalin jumco ah. Deetana markaasuu kaga dhuftay. Waxaa la yidhaha magaalada wixii saxaabi joogay oo dhan maalintaas oohin bay u ahayd. Taariikh horaa la xasuustay wey, waa sidaa wey. Fama ikhtalafuu ismay khilaafin buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala xataa jaa'ahum alcilmu, ilaa cilmigu u yimaado. Oo nimankii Bani Israa'iil ahaa waxay kala jabeenuun oo ay iska hor yimaadeen oo ay madaxa isku dhufteen markii cilmiga loo keenay ee kitaabkii Towraad ahaa lagu soo dejiyey. Cilmigu markaas ma isagaa wata, ma iyagaa habaarqabayaala, ayagaa danaystayaala, iyagaa doonaya nin walba inuu diinta xaggiisa u jiito. Yani waa nasiib darra weey dad kitaabkii Ilaahay ee midkaa haysta oo ninba dhinac u socdo oo ninba dhinacuu doono haddana aayad iyo u soo qaadanaya adillo. Waa arrin nasiib darro ah inay baadidoodu halkaas salka ku haysa baa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waana fahamka diinta ee ay sidaa qaldan u fahmeen. Ina rabbaka rabbigaana yaqdi waa xukumayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaama, maalinta qiyaama isagaa kala saari doona. Fiimaa kiibuu xukumayaa kaanuu ay ahaayeen fii dhexdiisa yakhtalifuun, kuwa isku khilaafa Ilaahay baa kala xukmin doona. Ee fa in kunta haddii aad tahay fii shakin, haddaad shaki ku jirto, mimaa kii aad ka shakisan tahay anzalnaa aanu ku soo dejinnay ilayka adiga, fas'al weydii aladiina kuwii yaqra'uuna akhriyaya alkitaaba kitaabka min qablika adiga hortaa kuwii akhriyayey. Oo macnaha qolada dee iyagu aan inxiraafin ee kutubaha hore wax ka yaqaanay sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggii la midka ahaa weydii baa lagu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laqad xaqiiqdee jaa'aka waxa kuu yimi alxaqu xaq baa kuu yimid min rabbika xagga rabbigaa kaaga yimi. Ee falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariin kuwa shakiyaha ka mid noqonin. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dee ma shakiyeyn, ma shakiyin. Yani waxa weeyaan waxa lagu soo dejiyey Ilaahay u keenayna yani waxa weeyaan muu aamini waayine, cidda loo jeedaa waa innaga wey. Saas darteed nabigu markii aayaadkani ku soo degeen waxau idhi laa ashuku walaa as'alu, ma shakisani cidna weydiin maayo. Saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa takuunanna ha ahaanin min aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaati illaah, aayaadka Ilaahay ha noqonin, oo fatakuuna aad ahaata min alkhaasiriin, kuwa guuldarraystay aad ka mid noqoto. Macnaha cidda loo jeeda waa innaga, ha ka shakiyina hana beeninina waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Haddii aad sidaa yeeshaan waxaad noqonaysaan dee kuwa khasaare ee guuldarraystay ee laga soo sheekeeyey qur'aan aad aayaadka ku soo aragteen ayaad nuucooda kale noqonaysaan. Ina aladiina kuwa xaqat ay ku waajibtay calayhim ayaga kelimatu rabbika, rabbigaa kelmaddiisu ay ku waajibtay, waa kelimatulcadaab wey.
Allah subxaanahu wa tacaala kuwuu u qoondeeyey inuu naarta geliyo oo uu hore ugu ballan qaaday laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, kuwaas oo yacni waxa weeyaan kelmadda Rabbi ay ku dhowowday, laa yu'minuuna, rumayn maayaan, oo kuwa iimaan laga heli maayo wey. Walow jaa'athum, haba u timaaddo, kullu aaya, aayad kastaba ha u timaadde, hadaad xataa mucjiso kasta keento, ushii Nebi Muuse iyo hashii Nebi Saalax iyo hadaad wada keento, marnaba inay rumeeyaan lagama yaabo. Xataa yarow, ilaa ay arkaan, alcadaab alaliim, cadaabka kulul ee mu'limkaa ay markaa dhadhamiyaan. Falowlaa ay fahallaa miyaa kaanat ay ahaata qaryatun, magaalo miyay ahaato, aamanat tii rumaysay oo fa nafacahaa dabadeetana uu anfaco iimaanuhaa iimaankeedu. Yacni waxa weeyaan dadku may Alla rumeeyaan. Macnaha hadda qaryada waxaa loo jeedaa waa ehelkeeda weeye, ehelka ku nool ayaa loo jeedaa. Oo marka qaryo la sheego ama madiine la sheego ama degaan iyo beled la sheego, macnaha dadka deggan ayuunbaa loo jeedaa. Ilaan dhagxaanta iyo waddooyinka iyo waxani ayagu ma aha cidda lala hadlayo iyo cidda lala xisaabtamayo, laakiin ehelka ku nool baa loo jeedaa, xaaliga deggan baa loo jeedaa. Marka miyaa la hela buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala dadka magaalooyinka deggani inay iimaan la yimaadaan, dabeetana iimaankooda aad soo anfaco? Ilaa laakina qawma Yuunusa, Nebi Yuunus qoomkiisii, lammaa aamanuu markay rumeeyeen, kashafnaa canhum, waannu ka faydnay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala iyaga cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisii baa Ilaahay ka kor qaaday, fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada. Wamatacnaahum, waanan u raaxaynay, ilaa xiin, ilaa muddo ayaannu u raaxaynay. Oo waxaa la sheegaa Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam meesha waxaa loo diray deegaankaas la yidhahda Ninawa, waa Muusil iyo dhulkaas waqooyiga Ciraaq iyo Turkiga eeriyadaas ay iska galaan ayaa loo diray Nebi Yuunus. Dabeetana way rumayn waayeen sidii kuwii ka horreeyeyba ay macruufka ku ahaayeen. Dabeetana Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam intuu iskaga cadhooday ayaa wuxuu yidhi: cadaabkii Ilaahay suga haddaba, mar haddaad i beeniseen waddadii qayrkiin baad haysaane, yacni waxa weeyaan inta dee laydiin imanayo halkaa jooga, anigu idinla sii joogi maayey. Dooni buu ka raacay. Dabeetana dadkii marka way iscanaanteen, sida ay taariikhyahanadu sheegayaan, carruurtoodii iyo oryahoodii iyo waayeelkii iyo wixii oo dhan ayay bannaanka u soo wada baxeen. Xoolihiina way kala kaxeeyeenoo yani waxa weeyaan geelii yani waxa weye nirgii baa laga kaxeeyey, loodii weylii baa laga kaxeeyey, adhigii maqashii baa laga kaxeeyey, yacni si ay u wada cabaadaan. Calaacal bay markaa 3 maalmood ayay ku jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala toobaddii buu waafajiyey, waana ka toobad aqbalay. Nebiyullaahi Yuunusna dee waa tii imtixaanku ku dhacay ee badda markuu maxaan ku dhahdaa maray, doonnidii uu raacay, dabadeetana dadkii ay qori tuurteen ee la yidhi doonnidani ma badbaadaysee ha laynaga saaro dadka qaarkood. Dabeetana qorigii mar walba isagu ku dhacay. Aakhirkiina waa kii dee la tuuray ee badda lagu riday ee kalluunku liqay. Macruuf suuratu, maxaan ku dhahdaa, Suuratu Alambiyaa iyo oo Dhannuun lagu magacaabay, iyo haddii Alla ku ron yahay suuratu Saafaad iyo maxaan ku dhahdaa suuratu Nuun, meelo badan baa lagu sheegay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam, ayagoo weliba qisadiisa mar walba si kooban loo sheego. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay qaryadaas waxaa Ilaahay ku badbaadiyey toobadkeenkii ay toobad keeneen iyo iimaankoodii ayaa cadaabkii kaga joogsaday. Dabeetana muddo ay iska sii waareen oo iska sii joogeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadiyey. Marka dadkan magaalooyinka jooga miyay saasoo kale yeelaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, oo dadkaa toobad keenay ay ku daydaan? Walow shaaa rabbuka, hadduu Rabbigaa doono, la aamana, way rumayn lahaayeen, man fil ard, waxa dhulka ku sugan, kulluhum, dhammaantood, jamiica, siday u dhan yihiin bay rumayn lahaayeen. Ee afa anta, ma adigaa, tukrihu, ku khasbaya, annaasa, dadka, xataa yakuunuu mu'miniin, ilaa ay mu'miniin noqdaan? Adigaa dadka iimaan khasab ku gelinaya baa la leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kaana, uma ahaanin, linafsin, nafna, an tu'mina, inay rumayso, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa mooyaane si kale uma rumayn karto. Wayajcalu rijsa, waxaan u yeelaa Ilaahay cadaabka, cala aladiina, kuwa, laa yacqiluuna, aan garaadka lahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka ka qadiya.
Markaasay gaalo noqdaan, markaasaa cadaabka Ilaahay ku dhaca subxaanahu wa tacaala. Aayaadka Ilahay waxba kuma qaataan, xujooyinka waxba kuma qaataan, leanno garaadkii saxda ahaa ee sida fiican u fikirayey ayaanay lahaynba. Taasaa Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala. Marka halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo sheegayo: horta adiga dee balaaq baa ku saaran, laakiin kuma khasbi kartid dadku inay iimaan yeeshaan. Waayo yani waxa weeyaan dee adigu ciddaa doonta ma hanuunin kartid. Innaka laa tahdi man axbabt walaakin Allaha yahdi man yashaa. Mar kale Ilaahay waa kiilaa: fainamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Aayad kale Ilaahay waa kiilaa: lasta calayhim bimusaydir. Intuba waxay ku tusinayaan in hidaayadu gacanta Ilaahay ku jirta subxaanahu wa tacaala, oo cidduu isagu hanuuniyaa ay hanuunayso, cidduu isagu baadiyeeyaana ay baadiyoobayso. Sidaa darteed ayaa diinta Islaamku waxay qabtaa qofka inaan diinta lagu khasbin, inta inaan lagu khasbin wey. Laa ikraaha fi ddiin, waataynu ku soo marray fii suurati Albaqara. Marka qofku isagoo xora Ilaahay ha rumeeyo, ha u hoggaansamo, ha u daacaysto, taasaa isagana anfacaysa. Saasaa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad tidhaahdaa: induruu, eega oo ka fikira, maadaa fi samaawaati waalardi, ay maadaa shayga fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi ka dhulka ku suganba ka fikira. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala kownka dhigay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku uumay, xidigahaas aad arkayso, dayaxa aad arkayso, cadeedda aad arkayso, waxyaabaha samada inooga muuqanaya waa makhluuqaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Arladii baad arkaysaayo, yacni waxa weeye ayadana dee aynu ku nool lahay, buuraheedii, maxaan ku idhahdaa, daaqeedii, dhirteedii, dooxyadeedii, yani zaraceedii, makhluuqaadkii kale ku noolaa, hadday tahay dugaaggii, duunyadii, dadkii, waxaasoo dhan waa aayaad weeye. Ilahi wuxuu leeyahy: unduruu maada fi samaawaat waalard. Waa amar waajib bay nagu tahay inaynu ka fikirno oo aynaan sida xoolaha u noolaanine aynu u noolaanno sidii dad lala xisaabtamayo, oo ay weliba ayna anfacaan aayaadka kowniga ah. Ilan aayaadka Ilaahay qaarna waa aayaadka munasalka ah ee la akhriyaya ee kutub kitaabka ku soo ku yimiday, qaarna waa kitaabka yani waxa weeye waasaca ah ee caalamka ka muuqanay ee xaashiyadiisu aanay laabmaynin. Oo aayada wey, kullu shayin waa aayad min aayaat illaah. Markaa qofka dee fikiraya ee caqliga fayowlihii waxaasoo dhan ayuu ka fikiraya, isweydiinayaa wey. Laakiin kuwa aan waxaa ka fikirin waa kuwan. Wamaa tugnii, maxay bay tartay, al aayaatu, aayaadku maxay tareen, iyo wanuduru, digniinuhu, can qowmin duul maxay u tarayaan, laa yuuminuuna, aan iimaan lahayn. Walaa bilaa iimaana, waxba u anfici maayaan wey, waxba ma tarayaan. Yacni maanta dadka muslimiinta ah inay xataa adduunyadii uga aqoon bataan oo dhulkii uga aqoon bataan oo cirkii uga aqoon bataan oo wixii dhulka ku jira uga aqoon bataan gaaladii, waa nasiib darra wey. Innagaa layna rabaa inaan waxan ku fikirno, ku intifaacsanno, ka faa'iidaysanno. Fahal yantadiruuna, miyay sugayaan kuwani, ilaa midla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii oo kale mooyaane, khalow tegay, min qablihim, ayaga hortood, oo ummadihii la halaagaya. Qul waxaad tidhaahdaa: fantadiruu, suga, innii aniguna macakum, miciinna, min almuntadiriin, kuwa sugaya ayaan ka mid ahaye, iska suga ku dheh, ayaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma dabadeedna nunaji, waanu badbaadinaynaa, rusulanaa, rasushayada, iyo waladiina, kuwa aamanuu, iimaanka leh. Macnaha kuwii hore saanu u badbaadinnay ayaan imikana rasuulka iyo cidda mu'miniinta raacday aanu u badbaadinaynaa. Kadaalika, sidaas aanu u badbaadinnay ayaan nunji u badbaadinnaa almu'miniina, mu'miniinta, taasoo ah xaqahu, shay uu Ilaahay sugay, xaqaa, xaq iyo shay haabita oo calaynaa, korka yaga ah. Yacnii Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, arrintaa waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala go'aamiyey, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala isa saaray oo isagu waajib iskaga dhigay inuu badbaadiyo dadka mu'miniintaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Kadalika nunji lmu'miniin. Ha saas yani waxa weeyaan laqbadaas sidaa ku qurux badnaanaysa. Kadalika, sidaas aan u badbaadinay ambiyada iyo dadkii rumeeyey ayaa nunji u badbaadinaynaa almu'miniina, mu'miniinta, xaqan, ayadoo ah mid sugan.
Oo calaynaa korka yaga ah oo Ilahay subxana wa tacala isa saaray wey. Ilahay baa isku waajibiyey caza wajal. Qul waxaad tidhahdaa: yaa ayuha annaasu dadow, in kuntum haddii aad tihiin fii shakin, qaar shaki kaga jira, min diini, diintayda, falaa acbudu, anigu caabudi maayo, aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sokadii, walaakin ha yeeshee acbudu, waxaan caabudayaa, Allaaha, alla ayaan caabudayaa, alladii allahaasoo yatawafaakum, isagu idin oofsada. Ilaah subxaana wa tacaala awoodda u leh inuu idin oofsado, nafta idinka qaado, ayaan anigu caabudayaa. Wa umirtu, waxaana lay amray, an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniin, mu'miniinta inaan ka mid noqdo ayaa lay amray buu leeyahay. Ku dhabaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ummadda yani baaqaa gaadhsii. Yani hadday iyagu gaalo noqdaan ama ay wax kaa qaadan waayaan ama diintaadaba aqbali waayaan, adigu mabda'aga caddee baa la leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yani aanu wax madmadow iyo wax shakiya aanu marnaba ka muuqanin. Waana qim, toosi, wajhaka, wejigaaga, liladiina, wajhaka, wejigaaga, lidiini, diintii u toosi, xaniifan, xaal aad tahay kii quman oo macnaha diinta Ilaahay ku toosan oo shirki iyo gaalnimo ka baydhay. Walaa takuunanna, hana noqonin, min almushrikiin, kuwa mushrikiintaana ha ka mid noqonin ayaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa tadcu, ha baryin, min duuni illaah, alla sokadii, maa shay laa yanfacuka, aan waxba ku taraynin haddii aad barido ama caabuddo, walaa yaduruka, aan waxba ku yeelaynin haddaad iska dayso. Fa in facalta, haddaad sidaa yeesho, fa innaka adigu idan goorta min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ee gardarooday ayaad ka mid tahay ayaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha nebiga waa lagu halqabsanayaa mooyaane, dee cilda loo jeeda waa la garanaya. Waa kuwan maanta loogu taaglayahay khuraafaadka iyo shirkiyaadka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inay mar walba xayn daba wadaan si aan Ilaahay addoommadiisa aanu ku fullayn. Ha oo mararka qaarkood dee kuu soo xidhanaya duubka oo kule waxaas yani weli hebel waxaasuu taraa, waxaasaa looga soo jeega, waa caynkaa, kaasaa laga helaa, kaasuu ku yeeli karaa, waxaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala si dee loogu quusgooyo ayaa wuxuu ku leeyahay nebigiisa: fa in facalta, haddaad sidaa yeesho, fa innaka adigu idan goorta min adaalimiin, daalimiintaad ka mid tahay wey. Aayad maxayna tusinaysaa? In tawxiidku yahay mar walba awalan, in mudnaanta la siiyo wey, oo aanu qofku odhanin dee muslim baan ahaye, maxaa aniga tawxiid iyo maxaan ku dhaha arrimahan laygaga mashquulinaya, miyaa waxyaabo kale lai sheego? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasul soo aniga islaamkaba ku soo galay, maxaa waqti laygaga qaadaya? Nebi Maxamed baa la leeyahay: fain facalta fa innaka idan min adaalimiin. Nebi Maxamed miyaanu islaam ahayn? Miyaanu khayru lkhalqi illah ahayn? Maanu kii risaaladan bay noo keenay ahayn? Goormaa Ilaahay sida leeyahay subxaana wa tacaala intaasoo qur'aan ah iyo intaasoo yani waxa weeye diina baa Ilaahay ku soo dejiyey, haddana waxaa la leeyahay fain facalta fa innaka idan min adaalimiin. Weliba waxaa la sheegaa suuradahan, suuratu Yuunus iyo Huud iyo suuratu Yuusuf, inay soo degeen xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dhacday geerida badan ee xaaskiisii dhimatay, ee haddii Alla ku royay adeerkii dhintay, caamkii loo yaqaana caamulxusni ayaabay suuradahani soo degeen bay sheegayaan taariikhyahanadu. Wain yamsaska allaahu, hadduu Ilaahay kugu qabto, bidurin, dhibaato, falaa kaashifa, cid qaadaysaa ma jirto, lahu, dhibta, ilaa huwa, isaga mooyaane. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu talagalay inuu wax ku gaadhsiiyo, cid kaa difaaci kartaa ma jirto. Wain yuridka, hadduu kula doono, bikhayrin, wanaagna, falaa raadda, cid celin karta ama difaaci karta ama joojin karta, lifadlihi, fadligiisa ma jirto. Yusiibu, waa uu gaadhsiiyaa, bihi, fadliga, man yashaau, cidduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Wa huwa Ilaahay alghafuur, waa Ilaaha dembi dhaafaha ah, alraxiim ee naxariista weeye. Marka waad dareemaysaa aayaadka lagu gunaanadayo ee suuradda lagu soo gebagabaynayo waa tawxiid weeye, weliba laga soo bilaabayo madaxii ummadda, yani waxa weeye ummatu Muxamed raasigeedii baa laga bilaabaya, oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo laynoo sheegayo dee in Ilaahay awaamirtaa siiyey inuu sidaas xaqa ugu toosnaadana Ilaahay faray subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa: yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, alxaqu, xaq baa idin yimid, min rabbikum, xagga Rabbigiin buu idinka yimid. Faman ihtadaa, qofka hanuunaa, fa innamaa yahtadii, wuxuu u hanuunay, linafsihi, naftiisunbuu hanuunay.
Cid kale wax yani waxa weeyaan kuma anfacayee, isagaa naftiisa wax taraya, isagaa naftiisa badbaadinaya. Waman dalla, qofka lumaana, fa innamaa yadillu calayha, iyadunbuu ambaday, ha iyadunbay ka go'an tahay musiibada ka dhalata kufrigaas iyo baadidaa uu la yimi. Wamaa ana, aniguna ma ihidha, calaykum korkiinna biwakiil, mid wakiil idinka ah oo isagu markaas dee aakhiro idin doodaya oo loo yar idin noqonaya markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kufridaan ma ihi. Adduunkana anigu ma ihi dee mas-uulka la weydiinayo maxay u islaami waayeen, laakiin aniga waxaa la weydiinayaa maxaad u gaadhsiin weyday. Marka gaadhsiintiina dee waan idin gaadhsiiyey. Wattabic, raac baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa yuuxaa ilayk, waxa lagu waxyooday raac. Wasbir, sabir, xataa yaxkuma allaah, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkala saarayo oo Ilaahay idinkala xukumayo. Wa huwa Ilaahayna khayru alxaakimiin, cidda wax xukunta ka ugu khayr badan ee ugu wanaagsan weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Suuratu Huud waa makiya, aayaadkeedu waa 123 aayadood. Suuraddu yani waxa weye Nabillahi Huud baa loogu magac daray, waxaana ay aad uga hadlaysaa sidii lagu yaqaanay suwarka makiga ah ee ahayd caqiidada iyo haddii Alla ku roon yahay usuusha la yidhaha usuuludiinka. Waxay aad u soo qaadan doontaa taariikhdii tawxiidka iyo halgankii loo soo maray iyo ambiyadu waxyaabihii ay ummadahooga ugu baaqayeen. Ambiyo badan oo ilaa 7 qiso ayaynu arki doonnaa. Weliba suuraddan waxaa la isugu taxay siday u kala horreeyeen. Suuradaha qaarkood waxaa laga yaabaa in la kala hormarmariyo, laakiin suuraddan siday u kala horreeyeen ayaa loo taxay weeye. Nebiyullaahi Nuux baa laga bilaabay, saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo waday wey. Suuradda awaamir badan baa ku jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gebagabaynayaa oo dee la faraya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaba. Sidaa darteed baa laga wariyaa xadiid culimmada qaarkood ay dariiqdiisa xasan ku sheegeen inuu yidhi nebigu: shayabatnii Huudun wa akhwaatuhaa. Nebigaa cirro lagu arkay calayhi salaatu wasalaam, deetana waxaa la yidhi: Nebi Alla, waad cirrowday, Huud iyo walaaladeed baa iga keenay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa suurad markaa miisaankaala weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: alif laam miim ra, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Kitaabun, ay haada kani kitaabun, kitaab weeye, uxkimat la sugay, aayaatuhu aayaadkiisa. Yani nadmi cajiiba iyo macaani la yaab leh ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugay. Uma fusilat, dabeetana waa la kala faahfaahiyey oo axkaamtiisa iyo qisaskiisa iyo mawaaciddiisa intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa faahfaahiyey. Min ladun, waxaanu ka sugnaaday, min ladun, xagga, xakiimin, mid xikmad badan, khabiirin, oo xogogaala wey. Alla subxaana wa tacaala xakiima oo khabiira ayaanu ka yimiday oo uu ka soo degay weeye. Yani nazala min ladun xakiimin khabiir ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo dejiyey. Anlaa tacbuduu, maxaa loo soo dejiyey? Anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ila Allah, Alla mooyaane cid kale inaydan caabudin. Innanii aniguna lakum idinka minhu, Alla xaggiisa, nadiirun, mid digaya baan ahay dheh, wa bashiirun, oo weliba bishaaraynaya, digaya oo bishaaraynaya ayaan ahay. Waa ficla waana sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam digniinta ayaa bishaaradaaba, oo dee waynaga garanayna nebiga calayhi salaatu wasalaam markay aayaadkaasi ku soo degeen inuu fuulay buurtii Safa la odhan jiray, Quraysh oo dhan u baaqay, yani waxa weye si kore iyo si hoose, qabaa'ilka yani waxa weye xagga sare ka soo bilaabay ilaa uu hoos u soo dego, isagoo le: yaa macshara Quraysh, ara'aytum low akhbartukum anna khaylan tusabixukum alastum musadiqiya? Qurayshay, haddaan idinka warramo inay farda idinku waabariisanayaan, may rumaysan lahaydeen? Markaasaa waxay dhahdeen: haa, waayo weligayaba beenka kumaanaan arag. Waxa uu leeyahay: fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Haddaba waxaan idinka digayaa cadaab daran ayaan idinka digayaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa halkay ka raacday dee odaygii Abulahab la odhan jiray inuu yidhi: war moo intaasaad noogu yeedhaysa, haa, ood maalinta nooga khasaarisay? Tabban lak fii saa'iri alyowm, maalinta inta ka hadhay Allah ku khasaariye, ma waxaasaad noogu yeedhay? Deetna Ilaahay waa kii yidhi: tabbat yada Abilahab, halkaa laga raaciyey inkaarta weyn. Wa an istakfiruu, waxa kale oo yani waxa weeyaan Lay amray inaan idin faro an istakfiruu, dembidhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, uma tuubuu ilayh, deetana Ilaahay u toobadkeena. Yumatickum, waa idin raaxayn doonaa, mataacan, raaxo, xasana, wanaagsan, ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo. Macnaha adduunyada nolol fiican ayaad ku noolaanaysaan oo waa la idin raacinayaa. Istikfaar iyo towbada laazima, fadli badan baa ku jira istikfaarta iyo towbada weyn. Ha inuu qofku ka madhnaado maago. Wa yu'ti, waanu siinayaa, kulli dii fadlin, kulla dii fadlin, cid kasta oo fadlina, fadlahu, fadligiisu siinaya. Oo haddaad wax bixiso, Ilaahay waa kaaga badinaya subxaana wa tacaala, oo waxaad bixiso wax ka weyn baa Ilahay ku siinaya. Wain tawallow, hadday jeestaan, waxaad tidhaahdaa fa innii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa, fa innii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo kabiirin weyn. Ilallaahi, alla xaggiisunbuu aaday, marjicukum, noqoshadiinnu. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay walba, qadiir, kii awooda wey. Ilaahay shay walba isagaa kara. Alaa hooyay, innahum ayagu yahnuuna, waxay duwayaan, suduurahum, laabtooda, liyastakfuu minhu, si ay iskaga qariyaan oo Alla subxaana wa tacaala inay ka dhuntaan bay rabaan. Marka kamana dhuman karaan Allah subxaana wa tacaala. Qoor la duwe iyo laab la leexiye iyo waxaas waxba kama qariyaan. Alaa hooyay, xiina goorta yastakshuuna, ay dadayaan, hiyaabahum, maryahooda markay isku degadayaan, yaclamu, wuxuu og yahay, maa yusiruuna, waxay qarinayaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxay muujinayaan. Innahu Ilaahay caliimun, waa kii ku cilmi badan, bidaati suduur, waxa laabaha ku jira. Macnaha Ilaahay wax ka qarsooni ma jiro. Ka mufasiriinta qaarkood baa waxay leeyihiin waxyaaba waxay aaminsanaayeen, macnaha inay dee markay dumarkooda u tegayaan oo kale, maxaan ku rahdaa, dee cawradooda iyo inay sarkaan ama inay isqaawiyaan, ayagoo samada iska qarinayay una haystay dee markaa inay sidaa Ilahay kaga qarsoomayaan subxaana wa tacaala. Qaarkood waxay sheegayaan nimankan gaalada markay nebiga u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam inay dee yani waxa weeyaan ka jeesan jireenoo luqunta dadbi jireenoo si aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu baraarugin. Calaa ayati xaal, aayaddu waxay tilmaamaysaa haddaad uurka dabto iyo haddaad isha dabto iyo haddaad waxaad doonto samaysaba, Ilaahay inaanad ka qarsoomaynin subxaana wa tacaala. Alaa hooya, innahum ayagu yahnuuna suduurahum, laabtooda ayay duwayaan. Ithnaaga waxa lala sheegay marka la qalloociyo. Liyastakfuu minhu, si ay Alla uga qarsoomaan oo ay isaga qariyaan. Alaa hooyay, xiina goorta yastakshuuna, ay isku dadayaan, laab la weeciyaad sheegaysaaye, markay isku daboolaan hiyaabahum, maryahooda, ayaaba Ilaahay yaclamu og yahay maa yusiruuna wamaa yuclinuun, waxay qarinayaan iyo waxay muujinayaanba. Waayo Ilaahay dharka hoostiisa iska dhaafe, caliimu, wuxuu caliim ku yahay bidaati suduur, waxa laabaha ku jira ayaaba Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay, waana muujinaya oo waa daahirinaya Alla subxaana wa tacaala. Oo sidii ninkii maxaan ku dhaha Suhayl ibn Abi Salma gabaygiisii caanka ahaa wuxuu ku lahaa: laa taktumanna Allaha maa fii quluubikum liyakfaa wamahmaa yaktum illaaha yaclami. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala waxba lagama qarin karo, waxa qalbiga ku jira lagama qarin karo. Hadduu qofku isku dayo xataa inuu qariyo, mahmaa yaktum illaaha yaclami, mar kastuu qofku isku dayo inuu Ilaahay wax ka qariyo, Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala.